Sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga, kan jooga kulli inaan raadsado oon idhaha, "Warkaalay." Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waana loo dulqaatay annagoo sidaasaa wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu subi, qaabkaas loogu subi waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn. Laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yiri. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga, kan jooga kulli inaan raadsado oon idhaha, "Warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano." Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.